Qiimeynta awoodda ciidan ee dal uu haysto waxay ku xiran tahay dhaqaalaha iyo tirada ciidamada ee uu haysto marka la isku daro kuwa kaydka ah iyo kuwa shaqada ku jira, waxayna ka kooban yihiin ciidamada cirka, dhulka iyo badda. Sidoo kale waxaa la qiimeeyaa tirada shacabka caadiga ah ee haddii loo baahdo dagaalgeli karta. Sidoo kale waxaa la qiimeeyaa hubka, qalabka iyo saanada kale ee ay haystaan militariga dal kasta, sida uu sameeyey wargeyska Global Fire Power. Qiimeynta sanadkan 2020-ka la sameeyey waxaa ka muuqata in Turkiga uu hoos usii dhacayo. Masar waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad, halka Turkigana uu ku jiro kaalinta 11aad. Waxaa u dhexeeya dalka Baraaziil oo sida muuqata ka awood badan Turkiga. Haddaba sidee lagu qiimeeyey awoodda ciidan ee Turkiga iyo Masar? Dhaqaale ahaan, Turkiga ayaa miisaaniyad aada u badan ku bixiyey dhanka ciidamada, balse Masar waxay haysataa ciidamo dagaalgeli kara iyo kuwo kayd ah oo ka badan Turkiga. Sidoo kale dhanka qalabka ciidamada dhulka ayay Masar ku sarreysaa, balse ciidamada cirka waxaa awood weyn ku leh Turkiga oo haysta diyaarado dagaal iyo hub kale oo ka badan midka Masar. Dalka Turkiga ayaa sanadkii lasoo dhaafay kaalinta sagaalaad ka galay dalalka ugu awooda badan dunida, balse haatan waxaa muuqata in uu hoos uga dhacay. Wargeyska The Forbes ayaa militariga waddanka Masar ku tilmaamay kan ugu awooda badan dalalka Bariga Dhexe, waxaana kaalinta labaad galay dalka Turkiga oo sanadkii hore wargeyska uu ku qiimeeyey in uu yahay dalka ugu awooda badan gobolkaas. Shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalgali kara waxa uu wargeyskan ku tilmaamay ama ku qiyaasay in ay yihiin 43 milyan oo qof, halka kuwa howlgalka hore ka geli kara ay yihiin 36 milyan oo qof. Ciidanka militariga ee dhulka ee u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee Masar ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka howlgala ay tiradoodu gaarayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayd ah oo gaaraya 480,000, kuwaas oo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. Wargeyska waxa uu soo wariyey in Masar ay haysato 4295 oo ah taangiyada dagaalka, 11,700 oo ah baabuurta gaashaaman, 2189 oo ah gantaalada goobta laga rido iyo 1084 oo ah madaafiicda waxduqeeya. Dhanka ciidamada badda ee Masar waxaa lagu qiyaasay in ay agabka ay haystaan uu guud ahaan gaarayo 316. Ciidanka badda ee Masar ayaa haysta laba markab oo ah kuwa qaada diyaaradaha, kuwaas oo ay adag tahay in la helo dal kale oo Afrikaan ah oo haysta. Waxa ay xukuumadda Qaahira sidoo kale haysataa sideed gujis oo ah kuwa badda hoosteeda maquura, 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha iyo 31 maraakiib oo ah nooca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda lagu aaso. Militariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu qarash gareeyaa lacag dhan 3 bilyan oo dollar, waxaana qayb ahaan lacagtaas bixiya dowladda Maraykanka. Ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, 59 diyaaradaha militariga ee xamuulka qaada ah, 387 oo ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska iyo 81 oo ah helikobtarada waxweerara. Turkiga. Dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 82 milyan oo qof ayaa dadka shaqeeya waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda uu wargeyska ku sheegay 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska ah u dagaalgeli kara ee Turkiga ayaa jariiradan waxay ku sheegtay ama ku qiyaastay 355,000 oo askari, halka ciidamada heeganka ama kaydka ku jira ay gaarayaan 380,000 oo askari. Turkiga ayuu wargeyskan ku sheegay in ay ka mid yihiin 10-ka dowladood ee ugu awooda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka Turkiga lagu sheegay 1067 diyaaradood, kuwaas oo isugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa 207. Diyaaradaha xamuulka ee militariga Turkiga ayaa gaaraya 87 diyaaradood, halka kuwa lagu tababaro ciidamada cirka ay gaarayaan 298 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaan helicopteriska ee militariga Turkiga ayaa tiradoodu dhan tahay 792, waxaana 94 ka mid ah ay yihiin kuwa waxduqeeya ee weerarada loo adeegsado.
Sidoo kale Turkiga ayaa dhowaan dalka Ruushka kasoo iibsaday gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaan S-400, kuwaas oo uu farsameeyey Ruushka, si casri ahna loo farsameeyey. Ciidanka dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxa ay ka galeen ciidamada ugu awooda badan ee caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaaraya 3200, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalkana ay gaarayaan 9500 oo baabuur. Ciidanka Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaan artilleriga oo gaaraya 1120. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa toddobaadyo ka hor daaha ka rogay gujiskii ugu horreeyey ee lagu farsameeyo gudaha waddankaas, waxaana uu sheegay in kuwo kale oo badanna ay ka shaqaynayaan sameyntooda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaas, 12 gujis, 16 maraakiibta dagaalka iyo 11 maraakiibta ka hortaga miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale leh markab loogu magacdaray Peninsula of Anatolia, kaas oo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in marka la gaaro sanadka 2022-ka ay si toos u howlgoli doonaan gujiska lagu farsameeyey gudaha Turkiga. Gujiska ayaa awood u yeelan doona in uu ka howlgalo ama howlgalo ka fuliyo meelo fogfog. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa isbarbardhigga awoodda militari ee dalalka Turkiga iyo Masar. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, siina faafi si uu asxaab badan usii gaaro. Mahadsanid.